Cabdishakuur, in badan baad jacayl ku celcelisaad ka sheekaysa. Heese jacaylan waad leedahay fara badan. Hees la idhahdo waxaa jirta
Qof wax jecel nagu leh.
Ha. Heestaas maxay ahayd?
Horta heestan waqti waqtiyada ka mid ah ayay ahayd. Marka heesta horta marka hore dadkaynu u bayaaminaynaa ee waa halkii reer galbeedka, waa true history bay yidhahdaan.
Waa true history.
Yacni waa qiso dhaba.
Way.
Waxaa ku dhacday nin aanu saaxiib ahay. Ninkaas maalin maalmaha ka mid ah ayaanu isu nimi, dabadeetna wuxuu iga sheekeeyey qof ay isjeclaayeen, inan calaashan. Dabadeetna inantaasi way iman jirtay, xidhiidh badan baa dee ka dhexeeyey. Marka inankaasina hiil iyo hooba inantaa wixii uu hayo uu siin jiray. Adigu siday u wada socdeen ayaa waqti waqtiyada ka mida ayuu waxaa yimi gaab. Gaabkii markaa iga sheekeeyey aniga. Markaa wuxuu yidhi inantii waxaan ku arkay salfudeed badan, mobilka inaan iga qaban, sheekadii oo ma garanaysaa ka kan. Dabadeeto waay wuxuu yidhi markaa nin isaga saaxiibkiya ayuu u diray. Markaasuu bal niyow inantaa iisoo waree, bal isbedesho xaaladeedii waa ma garanaysaa. Markaa wuxuu yidhi inantii saaxiibkay baan u diray, saaxiibkay markaa information iga keenay. Adigu informationkaas waxaa information aan isaga u wanaagsanayn. Markaa isaga wuxuu sheegtay ninkan inay ku meel gaadho, nin dibadda jooga ay jeceshahay. Isna habeen walba agtiisa waxaa ka leedahay xabiibi waan ku jecelahay.
Mid kale oo loo sheekeeya.
Mid kalena waa loo sheekeeya. Heesta horta saasay ahayd. Marka inkastaa naruuray nici jiray kalgacalkaba, aday bari nasiibeen halka ii baxayeen nuurkiisa caasha, qalbigii inoogaad nacfi igu beertay, ninkaa daayihiisiyo nafdigiisa kugu qoray ku nakaxay wacana, wehelkii naftaydaay kolkaad nolol habboon iyo naxariista siisaan kugu nabay hankayga qof jecel inagula ayay ahayd. Heestaa waxaa laxanka saaray ex fanaan hore Maxamed Saciid Cabdi oo loo goronag yahay Sheekh Maxamed Mubaarak ayaa ku laray. Muusigaa dhan walba oo ciyiya waxaa gacantiisa ku tumay Maftuux Cadceed.
Marka
Codkana waxaa qaaday Aamin Diini aynu halka salaameyn.
Isagana way marka heestaasi dadkii markaa u tirisay imika xaalkoodii ka hor.
Dee dadkii horta ninkii imika maasha Allah uu ka dawoobay imika maanta, dee maanta uu guursaday.
Laakiin tuu guursaday ma ahayn intuu jeclaa.
Ha, markaa qofka aad jeceshahay inta badan waxaa la yidhi aragti reer galbeeda waxay tirahdaa qofku jecelay waa hadiyad, qofaad jeceshahay waa hawl, qofaad isjeclaateenna waa hanti.